Magaalada Hadaaftimo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa Siciid Maxamuud Aadan oo u sharaxan xubin aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Siduu warka inoogu hayo Siciid Isxaaq.
Beesha Garab Sare ee Warsangeli oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa xaflad u qabatay musharax xildhibaan Siciid Maxamuud Aadan Kabaar oo u sharaxaan xubinta aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xafladan lagu taageeraya lagu qabtay magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Waxaana kasoo qayb galay xafladan cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Waxayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen inuu u qalmo xildhibaanku jagadaas, waxayna baaq u direen maamulka Puntland. Waxaa si wada jir ah uga hadlay xafladan Dalab Jaamac Shire, Cabdi Reer Magaal, Ciise Cumar, Garaad Cawl Jaamac. Dhanka haweenka ayaa waxaa ka hadlay Aamino Axmed Faralaab iyo Caasho Faarax Xasan. Geesta dhalinta ayaa waxaa ka hadlay Xamse Yuusuf Lahji.
Doorashada waxaan u aragnaa in laga kaaftoomay oo mar haddana hore wuxuu uga jirin, maanta aan laga reebo ninkii aan soo taagnay. Marka taa noo eg. Marka waxaan leenahay si buuxda iyo si buuxda noola taageera ninkaa, waana inuu helaa booska. Wasalaamu calaykum.
Xafladdan waxa weeye sida loo qabtay waxay ahayd mid cidna lagu cambaaraynayo, cidna lagu caayayo ma aha, waa taageero. Taageeradaasoo ah sidaa laga soo sheekeeyey ninka la yidhaahdo Siciid Maxamuud Aadan oo u tartamaya aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa kadib beeshii badi waatan halkan isugu wada timi, wayna ku taageersan tahay, wayna ku garab taagan tahay. Sidaa odayaashu ka soo sheekeeyeen ama laga saqariyey, waxaan leeyahay ilaa Carta waxaan u malaynayaa beelweynta Garab Sare wax xildhibaan ah kumay lahayn. Run ahaantii dadka shaqaaqada iyo saxaafadda in loo yeedho iyo jecelna ma aha beeshu.
Waxaanu leenahay Siciid Maxamuud Aadan oo aanu soo dirsannay in xilka aan usoo dirsannay haddaanu nahay golaha beelweynta Garab Sare, inuu xilka aan usoo dirsannay inuu helo oo dowladda Puntland federaalka ay si ugu soo madaxnimaha ugu soo dhaweeyaan oo ay u siiyaan booska uu soo kictimay Siciid Maxamuud Aadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Puntland Mudane Maxamed Cabdi Cali Gaas oo wax badan ka qabtay gobolkan, waxaanu uga hambalyeynayno. Waxaanu leenahay inuu Maxamuud Siciid Maxamuud Aadan u mudan yahay tartamayaasha, inuu mudan yahay oo la eego Siciid Maxamuud Aadan. Annaguna taageero buuxda baanu halkan uga tiraynaa, si fiican baanu u taageeraynaa dal iyo dibadba.
Salaamayaa dadka isugu yimi maanta, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan halka taageeraynaa musharaxa Siciid Maxamuud Aadan, Siciid Maxamuud Aadan oo u sharaxan aqalka sare oo baarlamaanka dowladda federaalka. Mudane madaxweyne, waan ku salaamaynaa 100%. Waxaanu kaa codsanaynaa xildhibaanka, maadaamaanan xil hore ugu lahayn annagu dowladda, haddaanu nahay beesha Garab Sare, waxaanu codsanaynaa 100% mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ninkaa xilka naloo doorashada naloo siiyo.
Salaamu calaykum Soomaaliye dhammaan oo maamulkiyo dowladeena salaamaya, dadweynaha goobta yimi waan salaamaya, dadkani oo idil iyaga is aamino, arrima wada yeeshay, axdii meel ku wada xidhe, isu imaantiina Rabbiyo ammaanaye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, waxaan odhan karnaa muddadii ay jirtay dowladda Puntland waa 17 sano. Runtii beelweynta Garab Sare waxay aada ugu dulmanayd saamiga ay ku lahayd dowladda Puntland. Marka waxaan odhan karnaa maanta haddii uu isu soo taagay ninka la yidhaahdo Siciid Maxamuud Aadan Kadaar, runtii shaksi kaga habboon oo booskaa buuxin karaya aanu aragnay runtii ma jiro.
Qabanqaabiyaasha xafladan ayaa waxaa ka mid ahaa Colaad Axmed Cali, Mustafe Maxamed Ashkir, Cabdirasaaq Ismaaciil, Siciid Axmed Maxamed Findhe, Somali Cable, Hadaftimo.